1500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Wacan wanaagsan guud ahaan asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waa barnaamijkeeni Garoowa Guulayso. Waa qaybtii aad nooga barateen in maalin kastoo Khamiisa aan macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel aan ku booqanno goobahooda ganacsi iyo xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Maanta waxaan joognaa tiyaatarka caasimadda Hargeysa. Dadweyne tiro badan oo isticmaalayaasha ama macaamiisha Somtel halkaa kula kulmi doonaa, su'aalaan weydiin doonaa, abaalmarinaan siin doonaa. Aynu isla soconno. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Somtel. Ee magacaaga noogu bilow.
Walaal, waan ku dhowahay barnaamijka Somtel. Magacayga waa Cabdimaalik Shariif Abubakar.
Somtel ma isticmaashaa?
Su-aashaas waxaan filayaa inay tahay su-aalaan xilligeeda ahayn. Waxaan isticmaalayay ilaa 2013.
Marka waxaa dadkii waxaa la mid la googo'ay baasha.
Baasha waa asaaskeeda baan hayaa.
Aad iyo aad. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: habka ugu fudud ee lacagta prepaidka ama ku hadalka aad ugaga shuban kartid eDahabtaada noo sheeg.
Waa *274* nambarkaaga * lacagta oo doolar ama kaasha iyo 4 gees, walaal.
Waan ku hambalyaynayaa, waad guulaystay. Waxaad ku guulaystay $5 oo adeega Muraada. Muddo hal bilabaad si lacag la'aana simikaarkaaga Somtel ugu hadlaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Ii bedelaan leeyahay anigu shirkadda oo internet iga dhigay $5.
Internet iga dhiga.
Haa.
Way kugu sii jiraan, soo maa?
Waxaa inta ka hadal ma doonayay, internet iga bedelaan leeyahay.
Aad baad mahadsan. Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay, walaqaani.
Magacaaga igu bilow.
Ugbaad Cabdiraxmaan.
Ugbaad Cabdiraxmaan, ee xaafadad ka degantahay Hargeysa?
Calaamadahan deganahay.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalay, laakiin ku xidhan iga xidhan.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee eDahabtaada lacagta ku hadalka ama prepaidka aad kaga shuban kartid.
Dee eDahabka waxaad ku isticmaali kartaa qof eDahab lumbaad inbaa kugu shubi karaa, iskuguma shubi kartid adigu. Haa.
Laakiin waad isugu shubi kartaa imika laga bilaabo.
Haa.
Aad baa mahadsan.
Ayadaa mudan.
Soo dhowow xabiibti, magacaagana igu bilow.
Waan dhowahay walaal, aniga Fatxiya Axmed Cawaala.
Farxiya, ee xaafadad ka degantay magaalada Hargeysa?
Walaal, waxaan deganay New Hargeysa.
New Hargeysa. Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: Farxiya, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee eDahabtaada aad lacagta ku hadalka ama prepaidka kaga shuban kartid.
Walaal, waxa weeyaan *274*.
Waan ku hambalyeynaya, waad guulaystay. Waxaad ku guulaystay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira. Somtel maxaad leedahay?
Aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay tisaa kusii socda, insha Allah khayr qaba inuu soo rajeynaya.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guulaysta Somtel. Magacaagna igu bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Axmed, ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar.
Somtel ma isticmaasha?
Somtel aad baan isticmaalay, badan baan isticmaalaya.
Aad iyo aad. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano aad simikaarkaaga Somtel ugu shuban kartid adoo eDahabtaada isticmaalaya.
101* iyo 4 gees.
Haddaba markaad prepaid ku shubanaysid ku hadal?
Hadal waxaad raacaysaa 1 2 2 1.
Adoo isticmaalaya?
Adoo isticmaalaya eDahab, xidig iyo 4 gees.
Bal iigu soo celi.
221* iyo 4 gees.
Xidigtii afar geeska maxaa kadaba la wada raacinaya?
May, xidigta horeysa, 4 gees ugu dambaysa.
Haye, ayado saa wada sheegay iminka.
*221* gees.
Waan ku hambalyaynaya, waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay $10 oo internet. Muddo hal bilabaad simikaarkaaga Somtel internetka si free iyo lacag la'aan u isticmaalaysaa. Somtel maxaad leedahay?
Somtel waxaan leeyahay waa shirkadda dadweynaha. Somtel hore u socotaan leeyahay.
Aad baad mahadsan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guulaysay Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Sharmaaka Khadar Maxamed, ku nool magaalada Hargeysa, khaasatan degmada Gacan Libaax.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Bal Somtel ma isticmaashaa? Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta prepaidka ama ku hadalka loo yaqaano aad eDahabtaada ugaga dhex shuban kartid.
Marka eDahabteeda kaga shubanayo waa *221* gees.
Waan ku hambalyeynayna, waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira. Somtel maxaad leedahay?
Somtel waxaan leeyahay horta runtii dhiirigelinta ay bulshada u soo jeedisay runtii waa mid looga baahnaa, maadaama ay bulshadii u hayso hagalgelin. Bulshadana waxaan leeyahay runtii laga faa'iidaysto fursaddan ay noo soo bandhigtay shirkadda Somtel. Iyagana waxaan leeyahay aan ku dhiirigelinayaa mar walba shacabkiina, customerkiina kuwii soo jiitay, soo hor soo jiitay, Allah idinka yeelo.
Aad baad mahadsan. Walaal, soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Ahlan wasahlan, Cabdiqaadir Axmed.
Cabdiqaadir Axmed oo xaafadad ka degantay Hargeysa?
Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe. Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa habka ugu fudud ee e-dahabtaada lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano aad ugu shuban kartid.
Waxaad ugu shuban kartaa, ma waxaan ka sheegaa marka steps?
Habkaad raacaysid.
Waxaad ugu shubanaysaa 101 baan galaa anugu.
Markaad prepaid ku shubanaysid weeye.
Ya.
Prepaid lacagta ku hadalka.
Haa, taa waxaan galaa 202 ma lahayd, waa ilaaway, sorry. Waana isticmaala hadda, waa yaabay.
May ku yara gastay?
Haa.
Bal ku yara noqo, fursadkaan ku siinaynaa.
Dame inaan 202 inahayd ma filaya.
202.
Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Ay, sorry.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garoowe Guulayso Somtel, magacaagana igu bilow.
Walaal, waad mahadsantay, waan dhowahay. Magacayga waa Sharmaake Axmed Muuse.
Sharmaarko, Somtel ma isticmaashaa?
Si fiican, haa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, Sharmaarko, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta prepaidka ama ku hadalka loo yaqaano e-dahabtaada aad uga shuban kartid.
Marka ku hadalkan weeyaan, soo maaha? Waxa weeyaan 274 *274#. Ta kalena waxa weeyaan *1204. Mee waxaan u jeedaa?
Prepaidkan ka hadlayaa.
Prepaidka soo maaha? Waxa weeyaan 214 iyaduna.
Waa lacagta ku hadalka.
Haa, ku hadalka.
Saad ugu shuban kartid.
Haa, ku hadalka.
Lacagta ku hadalka.
Lacagta ku hadalka hadda ma muraadkiiba mise waa hadalka caadiga?
Hadalka caadiga, markaad lacag hadala ku shubanaysid sim cardkaaga Somtel, e-dahabtaadana aad ka isticmaalaysid, maxaa ku shubanaysid?
*214#.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
iyo nambarkaaga. Adaa badan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garoowe Guulaysa Somtel, magacaagana igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Xasan Sulub.
Mustafa, Somtel ma isticmaashaa?
Somtel aad baan u mahadinaynaa, aad baan u isticmaalnaa. Aniga iyo faamiligayga iyo qoyskayga oo dhanba dhammaan waan wada isticmaalnaa. Waxaanu leenahay ha jirto, ha joogto.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa.
Allah noo fududeeyo.
Aamiin. Waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano aad e-dahabtaada ama sim cardkaaga Somtel kaga shuban kartid.
Habka ugu
Ugu fudud ee habka fudud ee la raaco markaad e-dahabta lacag kaga shubanaysid ku hadal.
Runtii badanka waxaan kaga shubtaa un eTabkaan kaga shubtaa.
E-dahabka saad uga shubataa?
eTabka markaan kaga shubto, waxaan tagaa 101kii, 101kii. Markaan taga laba ii soo dhigaa, laba meelood, dollars iyo wuxuu ii soo dhigaa iyo shillings. Marka haddii saadka dollarka igu jiro, dollarkaan tagaa, wuxuu odhanayaa lambarkaaga geli, 65 buu ii soo qorayaa.
Laakiin habka ugu fudud ee hab fudud baa jiroo la raaco, shortcutka.
Habka shortcutka weli muu soo gaadhno, updated meeyi.
Update.
Laakiin waxaanay macmiil dee ma garanaysaa xaggii hore ah, yar yarka ayaa had iyo jeer baalka dhuuqa. Annagu halkii horun baanu taaganay, dee su'aasheedaa waanu garannay.
Walaal, soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Magacayga waa Mustafa Cali Yuusuf.
Mustafa, xaafidad ka degantay magaalada Hargeysa?
Hargeysa.
Somtel ma isticmaashaa? Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano aad sim cardkaaga Somtel ugu shuban kartid adoo dahabtaada isticmaalaysa.
Waa *274.
Waan ku hambalyeynaya, waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay $15 internet muddo hal bil ah. Somtel maxaad leedahay?
Somtel waa waxaanu leenahay xaggaa kasii wado, muxuu ahaa, kobiceeda wixeeda.
Walaal, soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan oo xaafidad ka tagtan waa Hargeysa?
New Hargeysa.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano adoo ii dahabtaada isticmaalaya aad ugu shuban kartid.
Waxaad ugu shubanaysaa habka ugu fudud waxa weeye Telesomta ayaan hore naqaanay ayaad gelaysaa, xidig ayaad odhanaysaa, 22 baad odhanaysaa, 1, deetana 65 aad qoraysaa, lambarkaad gelinaysaa.
Aad baa umahadsantay, waan ku hambalyaynaya, waad guulaysatay. Maxaad leedahay Somtel?
Somtel waxaan leeyahay guulaysta, laakiin xawaarihii waa yar kordhiseenada, xawaarihii sidii hore ku soo celiya.
Soo dhawow walaal.
Waan dhoway walaashay.
Magacaagana igu bilow.
Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waan dhow.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka aad sim cardkaaga Somtel ugu shuban kartid.
*274.
Waan ku hambalyaynaya, waad guulaysatay. Somtel maxaad leedahay?
Aniga waxaan leeyahay Somtel waad ku mahadsantihiin mashruucyadana loo samaysan iyo jaa'isadahan, sida ay meel ka sii fiican insha Allah baan rajeedaya.
Soo dhawo walaalo.
Wala waan dhowahay.
Magacaagana i raaci.
Waa Cafiife Maxamed Axmed.
Maasha Allah. Cafiife, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa ku faraxsanaynaa barnaamijkayga la qayb gashid. Somtel ma isticmaashaa?
Haa wala, waan isticmaalaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka aad ii dahabtaada kaga shuban kartid.
Waxa weeyaan *274.
Waad guulaysatay, waan ku hambalyaynayaa. Somtel maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hore u socda, waddankiinana waxuu qabtaa.
Aad baa umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayay noogu soo dhammaatay qaybtii maalin kastoo Khamiisa macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel aan ku booqan jirnay goobahooda ganacsi. Saa arkaysaan, waa anagaa ka dhammaanay, waa siis waa baxaynaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin qaybtii habeennimo inoo hadhay, isla socod wanaagsan.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydaysaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadale. Malaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii?
Wacno wanaagsan guud ahaan asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Kusoo dhawaada barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waxaan ka xunnahay inaynu xalay oo aynu habeen kastoo Khamiisi Jimcana soo geliyo hawada ku kulmi jirnay aanay suuragal noqon inaynu hawada isku aragno, laakiinse waxaan noo farxada inaynu caawa halkani mar labaad isku aragno. Kusoo dhawaada barnaamijka. Saad hore uga barateen, halkani waxaa inoo yaallaa abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, kuwaasi oo la xidhiidha adeegyada ay shirkaddu bixiso, hadday tahay internetka iyo hadday tahay qeybta kale ee hadalka labadaba. Macaamiisha kala duwan ee shirkaddan waxaa loogu talagalay in habeen kasta oo Khamiisa Jimcana soo geliya abaalmarina ku guuleystaan. Caawa sidii hore uu ka duwan yahay, waxaynu kulanay habeen Jimcaha, Sabtina soo gelayso, laakiinse abaalmarnihii iyo waxyaabihii macaamiisha loogu talagalay waa sidoodii. 10-ka abaalmarinood habeen kastaa nooga baratay inaanu bixino, caawana halkan idinku diyaara oo loogu talagalay inay ku guuleystaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel. Mar labaad waxaanu ka cudur daarnaynaa inaanay suuragal noqon inaynu xalay hawada isku aragno. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Intiina hore u daawan jirtay iyo inta caawa nagu cusub ee ay u tahay habeenkii koowaad ee Garoowa Guuleysa ay daawadaanba, waxaad hore usoo daawateen qaar ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo goobahooda ganacsi iyo xafadaha ay ka degan yihiin Hargeysa aanu ku booqanay maanta, aan idhaahday Khamiistii, kuwaasi oo aanu abaalmarino kala duwan soo siinay. Caawana 10 abaalmarinoodba halkan inoo yaala. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha habeenkani caawa loogu talagalay inay barnaamijka qayb ka noqdaan, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto ood ka mid noqotid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, si aad uga mid noqotid saaxiibo, asxaab iyo macaamiil tiro badan oo halkaasi ku xidhan, iyo sidoo kale inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso ood haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan sidii hore aynu u naqaanay uu yahay macmiilka ugu abaalmarinta qaalisan ama abaalmarinta toddobaadkan ugu qaalisan ku guuleysan doona, oo caawa ah 4G WiFi halkan yaala oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ee macaamiisheeda kala duwan ugu tala gashay. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad gacanta ku haysid aad noogu qori kartid qeybta commentiga ee barnaamijka Garoowa Guuleysada haatan daawanaysid, ama qeybta faallooyinka loo yaqaano. Haddii aad halkaasi kala xishooto oo istiraahdo suuragal maaha in telefoon nambarkaaga aad halkaasi ku qortid, waxaad noogu qori kartaa qeybta fariimaha gaarka Messengerka loo yaqaano. Fursadaasi waxaa haysta hablahoo keliya. Guud ahaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inta ku xidhan barnaamijka Garoowa Guuleyso iyo guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaa xusid mudan macmiil kasta oo caawa ka qayb gala barnaamijka Garoowa Guuleyso, haddii aanu guuleysan iyo haddii uu guuleystay labadaba, waxa uu si toosa ugu biirayaa systemka tartamayaasha macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee loogu talagalay in toddobaad kasta, Isniin kasta ay ku guuleystaan abaalmarino gaadhaya 250 abaalmarinood, taasoo toddobaadka dambe maalinta Isniinta iyadna lagu dhawaaqi doono 250 abaalmarinood oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan mar kale idin leeyahay, guud ahaan saaxiibada ku xidhan page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel iyo guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda ee isticmaala Adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Si aad uga mid noqotid guuleystayaasha caawa, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel haddii aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad hore uga mid ahaydna, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, soo dhawow. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso ood haatan daawanaysid oo qofka. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka. Qofka ugu share-ka badan waa macmiilka ugu abaalmarinta qaalisan, sad horeba nooga taqaaneen. Waxaa iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee dabkaanu ka dhicin ee gacantaad ku haysid aad noogu qori kartid qaybta fariimaha gaarka ah, ama idhaahda qaybta faallooyinka, commentiga loo yaqaano. Hablaha iyaga shirkaddu waxay u diyaarisay fursad kale, maadaama habluhu aanay jeclayn in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya ay gacanta ku hayaan inay ku qoraan goob fagaara ama dad badani joogaan. Hablaha Somtel waxay siinaysaa fursad ah in telefoonkiina noogu soo qori kartaan qaybta fariimaha gaarka, halkaasi anaga keliya aan arki karno, idinkuna aad sidaas ku buuxin kartaan shuruudaha loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Barnaamijka Garoowa Guuleyso waa mid kamid ah abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay, kuwaasi oo loogu talagalay inay abaalmarino kala duwan ku guuleystaan. Shirkaddu waxay macaamiisheeda u diyaarisay abaalmarino qaaliya oo ay kamid yihiin 10 baabuur oo baabuurta Hyundaiga loo yaqaana, iyo sidoo kale oo saddex kamida lagu guuleystay oo aad daawanayseen. Waxaa xusid mudan inaad haysatid fursadaadi inaad ku guuleysan karto baabuur qaaliya, 0 kilometer, sanadka 2020 ka soo baxay. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in barnaamijka Garoowa Guuleysan uu qeyb ka yahay barnaamijyada ay shirkaddu ku dhiirigelinayso macaamiisheeda, taasi oo ugu muujinayso in shirkaddu faa'iidadii ay faa'iiday ama waxyaabihii ay ka faa'iiday macaamiisha kala duwan ee la-aantooda aanay faa'iideen, in halkani loogu diyaariyey abaalmarino kala duwan, taasi oo muujinaysa in iyagana wax lagu celiyo. Guud ahaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaa mar kale ka cudur daaranaya inaanay suuragal noqon in xilligii ballanteenu ahayd aynu is aragno oo ah habeen kastoo Khamiiso Jimcana soo gelaya. Waan ka cudur daaranaynaa macaamiisha kala duwan ee xalay halkaasi naga sugaysay ee maanta aanay suuragal noqonayna arkaan. Aad iyo aad baanu uga raaligelinaynaa. Iminkaan idinku soo dhaweyneynaa insha Allah sidii horu barnaamijkeenu ahaan doonaa toddobaadka dambena, haddii Ilaahay ka dhigo oo suuragal ka dhigo xaggiisa ka fushana, waxaynu is arki doonaa xilligeeni caadiga ahaa. Guuleystaha ugu horeeya ee habeenkani caawa ee ka qaybgelaya barnaamijka Garoowa Guuleystahan lambarkiisa soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0659473 196. Guuleystahaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa guuleystaha koowaad ee habeenkani caawa ee ka qaybgala barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waqtigiisa qaaligaa baynu uga mahad celinaynaa isaga iyo inta kale haatan daawanaysaba, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Khadkuu si toosa ugu jira. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum, soo dhawo walaalo.
Calaykum salaam faatu.
Bal caawan ku mahad celinaynaa barnaamijka Garoowa Guuleysaad qayb ka tahay. Bal magacaaga noogu bilow marka hore.
Magacaygu waa Xamse, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aad baan u salaamay shirkadda Somtel iyo Sagal Mustafa.
Adna aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Waxaad ku guuleysatay $5 oo adeega Muraada. Muddo hal bilabaad si lacag la-aana simikaarkaaga Somtel aad ugu hadlaysaa. Bal ka waran, macna intee leeg bay kuu samaynaysaa in shirkadii macmiilka aad u hayd ay ku tiraahda abaalmarin baanu ku siinay?
Wallaahi waa guud aad iyo aad u wanaagsan, in badan baan rajeynaya. Aad baan u salaamay shirkadda, hambaliya baan leeyahay halkaa ka socda.
Aad baa umahadsantahay adiguna, anaguna adaanu hambalyo kuleena.
Ay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guuleystihii koowaad ee habeenkani caawa barnaamijka Garoowa Guuleyso. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa guud ahaan guuleystayaasha iyo sidoo kale intana daawanaysa. Weli guuleystayaal bay noqon, hal guuleysto oo keliya weeye. Markay soo bataan bay guuleystayaal noqon doonaan, jamca noqon doonaan. Waxaan rajeynayaa in idinkuna ka faa'iideysan doontaan fursadaasi. Si aad uga mid noqoto guuleystayaasha habeenkani caawa, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, taasoo macnaheedu yahay inaad qeyb ka noqoto ama aad ka mid noqotid saaxiibo iyo asxaab tiro badan oo page-kaasi qeyb ka ah oo halkaasi kala socda macluumaadka kala duwan ee shirkaddu ay ku baahiso. Haddii aanad hore uga mid ahayn, haddaad hore uga mid ahaydna, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad ka mid tahay saaxiibada page-ka ku xidhan. Waxaa kaloo xusid mudan telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynayaad gacanta ku haysaan ugu qortid qeybta commentiga. Haddii aad halkaasi kala xishooto, haba u badnaadaan habluhu, iyo waxay telefoon nambarkooda Somtel ay gacanta ku hayaan ee shaqeynayaan inoogu soo qori karaan qaybta fariimaha gaarka ah ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi anaga keliya aan arki karno.
Fariintaada iyo telefoonkaaga adiguna sidaas aad ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay macaamiisha ee barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waxaa kaloo xusid mudan inaad share garaysid barnaamijkood haatan daawanaysid, qofka ugu share-ta badan uu ahaanaya macmiilka ugu abaalmarinta qaalisan. Sidaad horeba noogu taqaaneen, caawa abaalmarinta barnaamijka ugu qaalisan waxa weeye waa 4G-ga halkan yaala. Macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel baa loogu talagalay inay ku guuleystaan. Mid kamid a macaamiisha caawana daawanaysa ayaa ku guuleysan doona. Wuxuu heli doonaa internet uu xawaarihiisa sareeyo. Ee macmiilkaasi aad iyo aad baynu dee ugu sii rajeynaynaa guul. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu isagu noqdo macmiilka ku guuleysan doona caawa abaalmarinta ugu qaalisan. Si aad u noqotid ama aada ugu guuleysatid abaalmarino kale, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saartid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaa iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan saad horeba nooga barateen uu macmiilka ugu abaalmarinta qaalisan uu yahay. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad haatan gacanta ku haysid aad nagu qori kartid qeybta fariimaha gaarka ah, mayaan idhaahda qeybta faalada ama qeybta commentiga, halkaas oo telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad gacanta ku haysid aad noogu qori kartid. Waxaa xusid mudan hablaha oo inta badan iyagu aan jeclayn in goob fagaara ama goob dad badani jooga ay telefoonkooda ku qoraan, iyagu waxay noogu qori karaan qaybta Messengerka, taasi oo shirkadu ay gaar u siisay hablaha kala duwan ee macaamiisha waa shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, si iyaguna ay qayb uga noqdaan inay helaan abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaa sabab u ah in hablaha goob gaara loo sameeyo. Inta badan habluhu ma jecla in goob fagaara oo dad badani joogaan ay telefoonkooda ku qoraan. Taasina waa sababta ugu weyn inuu ama shirkadda ugu sameysay hablaha inay helaan meel u gaara oo iyaguna ay kaga qayb galaan barnaamijyada. Guuleystaha labaad ee habeenkani caawa barnaamijka Garoowa Guuleyso ayaa noo soo qabanay. Guuleystaha lambarkiisa waxa weeye 065 441 5567. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaas. Waa guuleystaha labaad ee habeenkani caawa ee barnaamijka ka qayb galaya. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Waxaanu uga mahad celinaynaa inuu buuxiyey shuruudaha loogu talagalay macaamiisha ka qaybgalaysa barnaamijka Garoowa Guuleyso, oo haddii aanu shuruudahaasi buuxin suuragal may noqoteen inuu guuleysto. Idinkana waxaan rajeynaya in shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garoowa Guuleyso iyo macaamiisha kala duwan inaad buuxin doontaan. Khadka ayuu haatan si toosa ugu jiraa guuleystahaasi. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaha jire?
Walaal, waan dhawahay walaal, magaca.
Caweys wacan baanu ku leenahay. Magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacayga waa Axmed Yuusuf Qalinle weeyaan.
Axmed, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynayna. Waxaad ku guulaysatay muddo 7 maalmood oo si lacag la'aana simkaarkaaga Somtel aad ugu hadlaysid. Shirkadda maxaad leedahay?
Yaa walaal?
Shirkadda maxaad leedahay?
Ala shirkad waa shirkadayda weeyaan, ma ogtahay?
Waan gartaa.
Tii dadweynaha waa internet hadday noqoto iyo hadday noqoto hadalba.
Aad iyo aad.
Mooye ma isticmaalo xataa baashi.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka walaal, aad baa mahadsantihiin walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Hayo walaal, wanaagsan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa guuleystihii labaad ee caawa ka qayb galay ama nasiibka u yeeshay barnaamijka Garoowa Guuleyso. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa isaga iyo guuleystihii ku horreeyaba. Hambalyada kama daalayno, waanu sii hambalyeynaynaa. Waxaanu sidoo kale uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka raaligelinaya inaanay suuragal noqon in xilligii barnaamijka aad nooga barateen aynu hawada ku kulanno. Oo ogahay macaamiil badan oo hore noo daawanaysay iyo qaar imka nagu soo biiray waxay isweydiinayaan maxaa caawa barnaamijka kusoo beegay, barnaamijka meel la bedelay. Waxaan idinku bishaareynaya inaan barnaamijka la bedelin, xilligiisii uu yahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa in xalayna uu naga habsaamay, aanay suuragal noqonin hawada isku aragno. Inta haatan nagu soo biirtay iyo inta hore noo daawanaysayba, waa Garoowa Guuleyso. 10kii abaalmarinood ee habeen kasta oo Khamiisa Jimcana soo geliya aad macaamiisha uga barateen shirkadda ayaa halkan idinku diyaara. Waxaa xusid mudan caawa waa Sabti ama waa Jimce Sabti soo galayso, laakiinse weli abaalmarinay halkan ay diyaar idinku yihiin. Laba abaalmarinood oo keliya inaga baxay. Taa macnaheedu waxa weye waxaa inoo hadhay sideed abaalmarinood ama intii ugu badneyd abaalmarinaha ee 10ka ka kooban ee caawa loogu talagalay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, waa inaad raacid tallaabooyinkan oo ay ugu horeyso inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, sidoo kale inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleysada haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Abaalmarinta caawa ugu qaalisana waa 4G, waa 4G-ga halkan yaala oo macmiilka ku guuleysta uu helaya internet xawaarihiisu sarreeyo. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya gacanta ku haysid aad noogu qortid qeybta ee Commentiga ama qeybta faallada halkaasi si aan uga aragno oo kuu soo waco telefoonka Somtel ee ku odhanaya hambalyo, waxaad ka mid tahay caawa guuleystayaasha 10-ka ka kooban ee macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ee loogu talagalay abaalmarinaha kala duwan. Waxaa iyadna xusid mudan inta telefoon nambarkaaga haddii aad kala xishootid halkaasi oo istirahdid meeshan dadkaa ku badan, suuragal maaha in telefoonkaaga aad ku qortid. Waxaa telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad gacanta ku haysid aad noogu qori kartaa qaybta fariimaha gaarka ah. Inta badan halkaas waxay gaar u tahay hablaha oo aan jeclayn in goob fagaara oo dad badani joogaan ay telefoon nambarkooda ku qoraan, taasoo iyadu Somtel ka duuleysa in habluhuna ay qayb ka noqdaan abaalmarinaha. Waxay u diyaarisay goob gaar ah oo habluhu ay iskooda ugu tartamaan, halkaasina ay sidaas ugu buuxiyaan shuruudaha loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee ku guuleysanaya barnaamijka Garoowa Guuleyso. Dhammaantiin waxaan kaga mahad celinaynaa inaad qayb ka tihiin barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan caawa marnaba ilaaweyn aanu ka cudur daarano in barnaamijka aynan xalay oo ballanteenu ahayd ood nagu barateen ood naga taqaaneen aanu suuragal noqonin. Anigu ka duulayna inaanu idinka baaqanin oo hadiyadihiina aad heshaana aanu caawa halkan idinka soo tabinayno. Waxaan idinka cudur daaranaynaa inuu naga habsaamay barnaamijku. Waxaan idin leenahay idinkana fursadda laga faa'iidaysto, maadaama anaguna abaalmarinahay caawa aan halkan diyaar idinkula nahay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Guuleystaha saddexaad ee habeenkani caawa ee ka qaybgalaya barnaamijka Garoowa Guuleyso ee ku guuleystay baan noo soo qabanay. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065 4157399. Guuleystahaasi aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waa guuleystihii saddexaad ee caawa ku guuleysta barnaamijka Garoowa Guuleyso ee ka qaybgala. Khadku si toosa ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, caweys wacan ee barnaamijka Garoowa Guuleysad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo goobtaad joogto?
Walaa, magacaygu waa Sacad Cabdiraxmaan, Hargeysaan joogaa.
Sacad Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay. Waxaad ku guuleysatay $10 oo interneeda muddo hal bil ayaad si lacag la'aana sim cardkaaga Somtel u isticmaalaysaa. Bal ka waran, macno nooceeyay kuu sameynaysaa?
Haa, macno weyn bay samaynaysaa, waayo macaamiisha weyna shirkadda Somtel baan ahay. Marka koley macaamiishu wax lagu celinayaa, koley dadkii macaamiishii fiicneyd baan ahay Somtel. Marka koley abaalmarinta waan helo.
Aad iyo aad baa umahadsantay, waan ku hambalyeynaynaa.
Ay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystihii saddexaad ee caawa ka qayb galay barnaamijka Garoowa Guuleyso. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baynu ugu hambaleynaynaa isaga iyo labadii guuleystay ee ku horreeyay ee nasiibka u yeeshay caawa inay ku guuleystaan abaalmarinaha shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay. 10 abaalmarinood oo caawa halkii macaamiisha u yaalay macaamiisha loogu talagalay inay ku guuleystaan. Waxaa naga baxay saddex ka mid a, taasoo macnaheedu yahay waxaa inoo hadhay toddoba abaalmarinood. Waxaa xusid mudan toddobada abaalmarinood boo toddoba abaalmarinood aan kala dhicin oo qaaliya oo dhammaantood la xidhiidha adeegyada ay shirkaddu bixiso. Caawa dhammaan abaalmarinahoo dhan haddii toddobaadyadii hore aan ooga baratay inaan idiin keeno abaalmarino kala duwan oo telefoon ku jiro oo computer ku jiro. Caawa dhammaan abaalmarinuhu waxay la xidhiidhaan uun adeegyada ay shirkadda bixiso. Waxaa ugu qaalisan 4G gan oo halkan yaala. Waxa weeye waa 4G, waa internet xawaarihiisu sarreeyu helaya macmiilka ku guuleystaa. Waxaa xusid mudan ee macmiilka ku guuleystaa uma baahna inuu goob ku xidho. Waxaa xusid mudan gacantiisa ku qaadanaya hadduu goob ganacsi tegayo, hadduu shaqadiisa tegayo, hadduu gurigiisa joogayo, hadduu asxaabtiisa suuqa u raacayo, intaba gacanta ku sidan karaa ama jeebkuba ku qaadan karaa. Shirkaddan aad iyo aad bay umahadsantahay inay macaamiisha sidaas u dhiirigeliso. Idinkuna waxaa rajeynaya inay ka faa'iidaysan doontaan fursadahaasi ay shirkaddu macaamiisheeda kala duwan ku dhiirigelinayso. Waxaa xusid mudan toddobaadka dambe oo haddii ay xagga alle suuragal ka noqoto oo aynu xilligeena caadiga ahaa ee Khamiista Jimcuhu soo gelaya aan kulmi doono, in la bixin doono abaalmarinta ugu qaalisan oo ah kombiyuutarkan ama laptopkan ag yaala. Waxaa ku guuleysan doona macmiilka ugu sheerta badan ee barnaamijka Garoowa Guuleyso. Guud ahaantiin waan idinku soo dhaweynayaa mar kale inta haatan ee nagu soo biirtay iyo inta hore noola socotayba. Si aad ugu mad noqotid guuleystayaasha caawa, inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxa ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waxaa iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel aan idhaahday, waxaa xusid mudan inaad share garayso horta barnaamijka oo ah ta ugu muhiimsan. Qofka ugu sheerta badan waxaa noqonayaa macmiilka ugu abaalmarinta qaalisan. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin noogu qori karto qaybta fariimaha faalooyinka loo yaqaano ama commentiga. Waxaa xusid mudan habluhuna iyaguna waxay noogu qori karaan lambaradooda Somtel ee shaqeynaya gacanta ku haya ee dabka aanu ka dhicin qaybta Messengerka haddii ay kala xishoodaan qaybta commentiga.
Inaan idinku celcelino lambaradiina shaqaynaya dabka aanay ka dhicin macnaheedu waxa weeye in telefoon nambarka Somtel si uu kuugu soo dhaco oo uu kuugu yidhahdo waxaa tahay caawa guuleyste oo uu kuugu hambaliyeeyo, maadaama haddii telefoonkaagu dabka ka dhaco ama uu xidhan yahay oo ay suuragal noqoto inaan ku weyno, waxaa loo bedeli doonaa abaalmarintaada qof kale oo fursaddaa heli doona. Marka sababtaas weeye inaan idinku celcelino telefoonadiina ha furnaadaan, simkaarkaagu ha furnaado, si aad fursadda abaalmarintaada aad u heshid, si deg dega aada ugu guuleysatid, kuu soo gaadho fariinta Somtel ee ku odhanaysa waxaa tahay caawa guuleyste, waxaan kugu hambalyeynayna inaad qayb ka tahay barnaamijka Garowe Guuleyso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Garowe Guuleyso oo caawa xilligiisii kasoo daahay, laakiinse waxaa xusid mudan barnaamijka lama bedelin, xilligiisi baynu ku kulmaynaa caawa laga bilaabo haddii xaggaa la suuragal ka noqoto. Waxaan ka cudur daaranaynaa in xalay aynu ismaqli weynay. Waxaan ka cudur daaranaynaa cid kasta oo xalay booqatay page-ka shirkadda oo isku dayday inay eegto barnaamijka Garowe Guuleyso balse fursadaasi aan helin. Waanu kaga raaligelinaynaa, waanu ka cudur daaranaynaa. Caawa laga bilaabo si toosaynu insha Allah aynu xilligeedii aynu isla naqaanay barnaamijka aynu ku kulmi doonaa. Si aad uga mid noqotid guuleystayaasha habeenkani caawa, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysaa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo aad ka mid noqotid saaxiibo iyo asxaab tiro badan oo halkaasi ku xidhan. Waa haddii aanad hore nooga mid ahayd, haddii aad hore nooga mid ahaydna waad nala sii joogaysaa. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed gacanta ku haysid aad noogu qortid qaybta commentiga ee barnaamijka Garowe Guuleysada haatan daawanaysid. Waxaa iyadna xusid mudan in aad share galaysid barnaamijka Garowe Guuleyso, qofka ugu share-ta badan oo caawa noqonayo macmiilka ee ugu abaalmarinta qaalisan. Waxaad iga sugaysaan waa guuleystihii afraad ee caawa ka qayb gala barnaamijka Garowe Guuleyso ee ku guuleysta abaalmarin. Balse intayna guuleystahaasi u gelin, waxaa idinku bashaareynayaa macmiil kasta oo caawa barnaamijka Garowe Guuleyso ka qayb galay, haddii aanu guuleysan iyo haddii uu guuleystaba, wuxuu si toosa ugu biirayaa systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel loogu talagalay inay ku guuleystaan baabuur qaaliya iyo hadiyado qaaliya iyo abaalmarino kala duwan oo macaamiisheeda ay shirkaddu ugu talagashay. Guud ahaantiin dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad haatan iga sugaysaan si toosa u gudageli doonaa, soo qaban doonaa, sheegi doonaa, yeedhin doonaa guuleystaha afraad ee caawa ka qaybgeliya barnaamijka Garowe Guuleyso. Waxaa xusid mudan in guuleystaha afraad oo intiina ay daawanayso mid kamida uu yahay, intiina ay daawanayso mid kamida uu yahay. Taa macnaheedu waxa weeye in macmiil meel kale naga soo galay aanay suuragal ahayn inuu guuleysto. Waxaa keliya guuleysanaya caawa Garowe Guuleyso, horena uu guuleysan jiray, waa macaamiisha buuxiye shuruudaha loogu talagalay barnaamijka. Waa macaamiisha lambaradooda halkaasi noogu soo qora ee aanu halkaasi lambaradooda ka helno, shuruudaha kala duwan ee barnaamijka Garowe Guuleyso loogu talagalayna buuxiya. Guuleystaha afraad lambarkiisu waxaa weeye 0659297281. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waynu u hambalyeynaynaa. Waxa uu ku mahadsan yahay inuu barnaamijka ka qayb galay. Waxa uu ku mahadsan yahay inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa barnaamijka Garowe Guuleyso. Waxaa farxad weyn noo ah inuu guuleystay isaga iyo intii ka horreysayba. Waxaa farxad weyn iyadna noo ah inay noo yaalaan lix kale oo abaalmarinood oo caawaan ugu talagalay in lix kale oo macmiilo kamid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ee guuleysta. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow barnaamijka Garowe Guuleysa, shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel baad ku guuleysataa. Bal magacaaga noogu bilow.
Walaal, ninka Farxaan Cabdi.
Najaxo, waan ku hambalyeynaya. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin ee ah xidhmooyin internet iyo hadal isugu jiro oo muddo 7 maalmood ah. Bal ka waran, macna intee leeg bay kuu sameynaysaa shirkadaad macmiilka u ahayd inay caawa abaalmarin ku tirahdo waad ku guuleysatay?
Wallahi waxna aad u weyn, wallahi waan ku shaqaa badanka, waan isticmaalaa wallahi aad.
Aad iyo aad baad mahadsan, hambalyeynayna.
Adaa mudan walaal Sagal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi. Waynu mahad celinaynaa, waxaynu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligaasaan hore idinku sheegay. Waxaynu ugu hambaleynaynaa inuu caawa ka mid yahay guuleystayaasha ee barnaamijka Garowe Guuleyso ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, oo caawa habeenkiisii kasoo daahay ama habeen kale oon habeenkiisii ahayn aynu daawanayno. Si haddaba aad adiguna caawa uga mid noqotid guuleystayaasha loogu talagalay inay 10 abaalmarinood ku guuleystaan, waa inaad raacdo tallaabooyinkan. Waxaa kow ka ah inaad like saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waxaa iyadna xusud mudan inaad share garayso barnaamijka Garowe Guuleysood haatan daawanaysid, qofka ugu share-ta badan seed horeba nooga barateen uu noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta toddobaadkan, oo ah 4G-gan agteyda yaalla oo qofkuu heli doono internet uu xawaarihiisu sarreeyo. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan In telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya gacanta ku hay sidaad noogu qortay qeybta commentiga. Hablaha oo inta badan iyagu aan jeclayn in goob fagaara oo dad badan ay joogaan ama waxa afka qalaad public loogu yeedha ah inay telefoonkooda ku qoraan, waxaan ugu bishaareynaya in Somtel ay u diyaarisay fursad kale oo ay qayb kaga noqon karaan barnaamijka Garoowa Guuleyso, abaalmarinana ay ku guuleysan karaan, taasi oo ah in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya ay gacanta ku hayaan ayna ugu qoraan qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in macmiilka, waxaa xusid mudan habluhu telefoonkooda keliya ma soo qori doonaan, waxay raaci doonaan dhammaan shuruudaha kale oo dhan, laakiinse telefoonkoodunbay goob gaara oo Messengerka halka loo yaqaano ah ay noogu qori karaan. Laakiin dhammaan tallaabooyinka kale way raacayaan, oo ay ugu horeyso inay pageka like gareeyaan oo ay ka mid noqdaan, oo ay ku xigto inay barnaamijka share gareeyaan, ku xigto in telefoonkooda ay soo qoraan. Haddii intaas mid kamid aanad samayn, suuragal maaha inaad guuleysatid. Maxaa yeelay shuruudahaasi waa kuwa loogu talagalay inay macaamiisha ku guuleystaan. Si aad u noqotid guuleystayaasha, waa inaad raacdid tallaabooyinkaasi. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto ood ka mid noqoto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel haddii aanad hore uga mid ahayn. Waxaa iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya gacanta ku haysid aad qaybta commentiga noogu qortid, inaad barnaamijka share garaysid oo qofka ugu shareta badan uu noqonaya macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. In habluhu ay telefoonkooda qaybtaasi gaarka Messengerka noogu soo qoraan. Waxaa xusid mudan qofka ugu shareta badan xataa wuxuu ku guuleysan karaa abaalmarinta toddobaadka dambe ugu qaalisan oo ah laptopkan agteeda yaallo, toddobaadka dambe ay ku guuleysan doonaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel mid kamida oo loo diyaariyey ee abaalmarin qaaliya. Qofkaasi cidda uu noqonayo ma garan karno, waa intaynaasna daawanaysa inta qofka uu nasiib ku siiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysto barnaamijka Garoowa Guuleyso oo habeen kastoo Khamiis Jumcana soo gelayo, abaalmarino qaaliya lagu siiyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Inta haatan nagu soo biirtay ilaa caawa Khamiis maaha barnaamijka sidaa hore nooga barateen, Khamiista idiin soo dayn jirnay, laakiin caawase Jimcihii baan idiin soo daynay. Suuragal may noqonan Khamiistii aynu is aragno. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin barnaamijka. Waxaan idinku bishaareynaya qof kastoo caawa barnaamijka ka qayb galay, lambarkiisa noo soo qoray, waxa uu si rasmiya ugu biiraya systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaana laga yaabaa inaad ku guuleysatid toddobaadka dambe, Isniinta dambe, aad qayb ka noqotid 250 abaalmarinood oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, kuwaasi oo loogu talagalay inay abaalmarino qaaliya ku guuleystaan, oo ay kamid yihiin dahab, uu kamid yahay baabuur qaali oo Hyundai ah. Ina abaalmarinahaas ku guuleysatidna shuruudo badan kuma xidhna ama wax shuruuda kuma xidhna, laakiinse waxaa muhiim ah, lagama maarmaan ah in simkaarkaaga Somtel aad lacag ku hadala ku shubatid, ku hadashid, in sidoo kale aad iibsatid xidhmooyinka internetka ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, adoon lagugu xidhayn inaad lacag badan ku iibsato, balse intaad doontaa ku isticmaali kartid. Macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, waxaa xusid mudan in e-dahabtaada ama simkaarkaaga Somtel e-dahabtiisa aad si rasmiya uga shaqaysiisid. Intaasi aad samaysay oo lacag aada iyo ugu samaysay, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatid baabuur qaaliya, $35,000 lacagtiisu gaadhayso, oo sanadka 2020 soo baxay, oo waxaa afka qalaad 0 kilomitarka loogu yeedhaa, ama uu noqonayo qofka ku guuleystaa qof ku guuleystay gaadhan hore loo kaxaysan, cidna uga horreyn, isla markaasina isagu uu yahay qofkii ugu horreeyay ee kaxaysta. Lacagtiisuna ay aada qaali u tahay, adoon laga yaabo inaad lacag badan ama dhaqaalo badan aanad ku bixin simkaarkaaga Somtel aad ku shubatid. Abaalmarinaha intaa leeg oo barnaamijka Garoowa Guuleyso uu qeyb ka yahay waxay qeyb ka tahay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel shirkaddu ay u muujiso inay garab taagan tahay, inay uga mahadcelinayso faa'iidadii ay iyaga la-aantooda aanay heleen, isla markaasina iyagana wax lagu celinayo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Inta barnaamijka Garoowa Guuleyso ku xidhan, waxaad leeyahay si aad caawa guuleystayaasha uga mid noqotaan waa inaad raacdaan tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaa ku xigta inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleysada haatan daawanaysid. Waxaa iyadna xusud mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad gacanta ku haysid aad nagu qori kartid qaybta commentiga. Habluhuna waxay noogu qori karaan qaybta fariimaha gaarka Messengerka loo yaqaana, halkaas waa anaga keliya aan arki karno telefoon nambarkaaga Somtel. Sidaas inaad ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee barnaamijka Garoowa Guuleyso ka qaybgalaysa. Guud ahaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idiin soo qabanayaa guuleystaha shanaad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garoowa Guuleyso ka qaybgalaya, oo kamid ah macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0657208294. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaas, waynu mahad celinaynaa.
Haddii ay suuragal noqoto intaynu barnaamijka ku guda jirno aynu ismaqalno, khadkaynu soo gelin doonaa, waynu u hambalyeyn doonaa, cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay ayaynu u sheegi doonaa. Guuleystahaasi khadku si toosa haatan ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow, caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, bal magacaaga noogu bilow.
Waan dhowahay walaal qaali, magacaygu waa Nadiira Cabdilaahi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamada.
Maasha Allah, Nadiir Cabdilaahi, waxaad ku guuleystay $15 oo internet ah muddo hal bilobaad si lacag la-aan simkaarkaaga Somtel aad internetka ugu isticmaalaysaa. Bal ka waran, macna intee leeg bay kuu samaynaysaa abaalmarintaas?
Sagalay walaal, waxay ii sameynaysaa macna aad iyo aad u weyn. Waxaan ahay macmiil ku xidhan shirkadda Somtel. Weliba waxaan sameeyaa in asxaabteyda oo dhan, familigeyga, ugu yaraan ilaa 20 qof ayaan maxay haystay kaadha kaa qaatoon ku dhiirigeliya inay Somtel igula soo biiraan. Marka anigu gaadhigii baaba sugaya gaariga.
Insha Allah toddobaadka dambena waxaan ku rajeynaya inaad gaari ku guuleysatid.
Insha Allah.
Waxaa kaa xigay in dhaqdhaqaaqa simkaarkaaga aad ka shaqaysiisid.
Haye walaal, insha Allah.
Aad baa umahadsantay walaal.
Haye walaal.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd guuleystihii shanaad. Qadar xayeysiisa kadib waan soo laaban doonaa, shan abaalmarinooda kalena way noo hadheen.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadale. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maantee.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii, waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan, insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisavoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Siraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maanigeyn maxaad mar hore iigu sheegi weydaysaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadale. Waa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maantee.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii, waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan, insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaala adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisavoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale, macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Isu soo noqod wanaagsan guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waa barnaamijka Garoowa Guuleyso. Qeybtii koowaad baa inoo dhammaatay, qeybtii labaad baan soo galnay. Qeybta labaad waxaa inoo hadhay shan abaalmarinood. Macaamiishu 10 bay ka koobnaa in loogu talagalay inay guuleystaan. Abaalmarinuhuna waxay ahaayeen 10 abaalmarinood, laakiinse waxaa xusid mudan waxaa inoo yaala shan abaalmarinood oo kala duwan. Shanta abaalmarinoodba waa shan abaalmarinood oo qaaliya oo aan kala dhicin, isla markaasina abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay qeybka. Waxaa xusid mudan in guuleystayaasha kala duwan ama macaamiisha kala duwan ama ka qayb qaatayaasha kala duwan ee barnaamijka Garoowa Guuleysay caawa ay fursad u haystaan in si toosa ay ugu biiri karaan systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ee 5000 ka kooban ee loogu talagalay inay abaalmarinaha ku guuleystaan. Waxaa xusid mudan in 5000 ee abaalmarinood ee loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel inay ku guuleystaan ay ku jiraan baabuur qaaliya oo Hyundai ah oo sanadkan 2020-ka warshada kasoo baxay, 0 kilometer waxaa afka qalaad loogu yeedha ah, ama gaari aan hore cidna u kaxaysan oo aad tahay qofkii ugu horeeyey ee kaxaysta. Si waxaasoo dhan waad si toosaad ugu beeri kartaan. Waxaa xusid mudan toddobaadka dambe la bixin doonaa abaalmarino kala duwan oo 250 abaalmarinood ah maalinta Isniinta. 250-ka abaalmarinood waxaa ku jira abaalmarino qaaliyo dahab baa qeybka. Isniinta kasii dambeysa baabuur cusub oo Hyundai, baabuurka afraada lagu guuleysanaya. Macmiil kasta waxa uu haystaa fursad uu ugu guuleysan karo abaalmarin qaaliya iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadahaasi, inaad ka faa'iidaysataan adoo lacag yar simikaarkaaga Somtel ku isticmaalay inaad ku guuleysato gaadho qaaliya ama hadiyad qaaliya, abaalmarin qaaliya oo ay shirkadaada kuugu talagashay. Sanadkan 2020-ka shirkadu way 10 jirsatay. Dabaaldegeedii waxay u bedeshay macaamiisha kala duwan abaalmarin la gaadhsiiyo ee lagu yidhaahdo waa ku mahadsantihiin habkaa 10-kaasi sano aa shirkadda ugu soo xidhnaydeen. Barnaamijka Garoowa Guuleyso iyo abaalmarinaha 5000 gaadhaya macaamiisha loogu talagalay dhammaantood waxay qeyb ka yihiin in loo mahad celiyo guud ahaan macaamiisha kala duwan, in wax lagu celiyo oo iyagoo qudhooda ay qeyb ka noqdaan faa'iidada shirkaddu ay faa'iiday. Guuleystaha lixaad ee habeenkan caawa lambarkiisu waxa weeye 06599 ama 49117. Aada iyo aad buu guuleystahaasi u mahadsan yahay. Waxaynu uga mahad celinaynaa inuu barnaamijka ka qayb galay, waxaynu uga mahad celinaynaa in waqtigiisii uu barnaamijka u huray, waxaynu uga mahad celinaynaa inuu barnaamijka uu qeyb ka yahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qof kasta oo caawa daawanaya barnaamijka, maadaama caawa aanay habeenkiisi ahayn, barnaamijka uu nagu cusub yahay. Guuleystahaasi khadku si toosa ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow walaalo, caweys wacan. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, bal magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacayga waa Muniira, kasoo hadlaysa gobolka Togdheer.
Munira, waan kuu hambalyeynaya. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, waxaad ku guuleysatay muddo 7 maalmood ah ayaad si lacag la-aana simkaarkaaga Somtel ku hadlaysaa. Bal ka waran, macno noociya abaalmarintaas kuu sameynaysaa?
Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada shirkadda Telesom iyo idinkaba. Macnaha aad weyn bay sameynaysaa maadaama aan kamid ahay macaamiisha shirkadda Telesom. Insha Allah, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa maadaama ay macaamiisheeda wax kusoo celinayso shirkadda Telesom.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel iyo adigaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haye walaasha qaali, aad baan umahadsantahay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay guuleystahaasi. Halmaan hadal kuma jiro, shirkadda Somtel ayaa abaalmarintaasi ugu talagashay macaamiisheeda, waxaanay ku guuleysatay abaalmarintaasi iyadoo raacday dhammaan tilmaamihii iyo sidoo kale dhammaan shuruudihii loogu talagalay barnaamijka Garoowa Guuleyso iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa anigu si gaara inta ku xiran barnaamijka Garoowe Guuleyso oo aan caawa xilligiisii ahayn, aan caawa suuragal ahayn in aanay habeen hore suuragal noqon in halkan isku aragno. Waxaan u bashaareynayaa qof kasta oo caawa lambarkiisa halkan loogu soo qoray, haddii uu guuleystay oo abaalmarin helay iyo haddii aanu helin labadaba, si toos ah waxa ugu biiray sistamka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waxaa xusid mudan guud ahaantiin inaad ka faa'iidaysataan oo toddobaadka dambe lagu dhawaaqi doono 250 macmiil oo ku guuleystay 250 hadyadood oo qaaliya oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatada kala duwan ee isticmaalay Dahab. Waxaan u sheegay ugu bashaareynaya in ganacsado kasta oo ii dahabtiisa wax lagaga iibsado ama wax ku iibiya, isaga iyo qofka kaga iibsaday ama uu wax kaga iibsaday labaduba ay si toosa ay ugu biiri doonaan sistamka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel, ay abaalmarinaha kala duwan ku siinayso macaamiisheeda. Toddobaadka dambe, Isniinta dambe, waxaa lagu guuleysan doonaa abaalmarino qaaliya oo dahab uu qeyb ka yahay. Guuleystaha toddobaad ee habeenkani caawa ay ka qaybgelaya barnaamijka Garoowe Guuleyso, sida tooska aan uga mid ah macaamiisha loogu tala macaamiisha qeybta ka caawa daawanaya caawa, shuruudaha buuxiye caawa barnaamijka Garoowe Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaan inoo soo qaban doonaa. Balse intaanan inoo soo qaban, si aad uga mid noqotid guuleystayaasha waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel aad ka mid noqotid oo aad like saartid. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowe Guuleyso, simkaarkaaga Somtel aa noogu soo qortid qaybta commentiga. Guuleystaha ee toddobaad habeenkan caawa lambarkiis waxa weeye 0654859842. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waynu mahad celinayna. Khadku si toos ah ugu jiraa, waynu la xiriiri doonaa, waxaynu u sheegi doonaa inuu caawa guuleystayaasha ka mid yahay, inuu abaalmarin ku guuleystay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, caawa barnaamijka Garoowe Guuleysad qayb ka tahay, guuleystihii toddobaad baa tahay. Bal ka waran, magacaagana noogu bilow, bal farxad intee leeg bay kugu abuuraysa inaad abaalmarin ku guuleysato?
Walaal Sagal Beeldeeqay, aad baan ku salaamaya adiga. Magacayguna waa Bahjo walaal. Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan ku guuleysan guuleystayaasha Somtel ka mid noqdo caawa.
Aad iyo aad, anaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad ku guuleysatay $14.99 oo internet iyo hadal isugu jira muddo 30 maalmood ama hal bil ah.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Aad baad umahadsantahay, anaguna aad iyo aad baan kuu hambalyeynayna. Taasina waxay ahayd guuleystihii toddobaad ee caawa ka qayb gasha barnaamijka Garoowe Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa inoo hadhay saddex abaalmarinood, laakiin saddexda abaalmarinood waa saddex abaalmarinood oo qaaliya, waa saddex abaalmarinood oo la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay bixiso, hadday tahay internetka iyo hadday tahay hadalka labadaba. Caawa abaalmarinta ugu qaalisan waa abaalmarinta halkani taala, waa 4G-gaas. 4G-gaas waxa weeye abaalmarinta caawa ugu qaalisan ama toddobaadkan ugu qaalisan. Macmiilka ku guuleysta waxaa ku guuleysanaya internet xawaarihiisa uu sarreeyo ayuu helayaa. Waxaa xusid mudan jeebkiisu ku qaadanaya, meel alaale meeshuu rabo ayuu la tegi karaa. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan, waxaa inoo hadhay laba abaalmarinood oo kale iyaguna la xidhiidha adeegyada ay shirkadu bixiso ee hadalkii internetka. Waxaan idinku bashaareynaya toddobaadka dambe ee barnaamijka Garoowe Guuleyso aynu bixin doonaa abaalmarinta ugu qaalisan oo ah computerkan ama laptopkan agteeda yaalla. Waxaa ku guuleysan doona macmiilka ugu sheerta badan barnaamijka Garoowe Guuleyso. Si haddaba aad abaalmarintaasi u heshid barnaamijka, waxaan idin leeyahay share-ta haddii ha moogaanina. Share haddaa ku haysaan computer ama laptop cusub, lacag idinku qori mayso. Si aad u noqotid caawa haddaba guuleystayaasha caawa abaalmarin qaaliya u heshay ama u noqotid qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta, waa inaad raacdid tallaabooyinkan. Waxaa ugu horeysa inaad ka mid noqotid oo aada like saartid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, si aad uga mid noqotid guuleystayaasha habeenkani caawa ee ka qaybgelaya barnaamijka. Waxaa iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowe Guuleyso ood haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya gacanta ku haysid aad noogu qortid qaybta commentiga. Haddii halkaasi aad kala xishootid, habo badnaadaan habluhuye, waxaana ugu qori kartaa qaybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo anaga keliya aan arki karno, adiguna saasi ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garoowe Guuleyso. Macaamiisha kala duwan ee caawa ka qaybgelaya, ee caawa loogu talagalay inay abaalmarinaha ay ku guuleystaan, ee toddobaadkiiba hal mar loo soo bandhigo abaalmarino qaaliya.
Waxaan idinku bashaareynayaa in toddobaadka dambena abaalmarinihii shirkadda uga barateen ee 250-ka abaalmarinood ahaa la bixin doono, abaalmarinta ugu qaalisana ay dahab ahaan doonto. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa in fursadaasi laga faa'iidaysto, maadaama shirkaddu ay diyaar u tahay in macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala adeegyada ay bixiso ay tiraahdo waad mahadsantihiin, hadiyada siiso. Marka waxaan rajeynayaa inaad si toosa aad uga qayb qaadan doontaan barnaamijyada kala duwan ee shirkaddu ay hadiyadaha ku siinayso macaamiisheeda kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Si caawaad uga mid noqotid guuleystayaasha loogu talagalay inay barnaamijka ku guuleystaan, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saartid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaa iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowe Guuleysada haatan daawanaysid. Waxaa iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya gacanta ku haysid aad noogu qortid qaybta commentiga. Habluhu waxay noogu qori karaan qaybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano. Guuleystaha sideedaad ee habeenkani caawa ayaa nambarkiisa inoo soo qabanaya. Nambarkiisa waxa weeye 0656950453. Aad iyo aad baynu guuleystahaasi ugu mahad celinaynaa oo inoo hambalyeynaynaa. Khadkaynu soo gelin doonaa, waxaynu u sheegi doonaa inuu kamid yahay guuleystayaasha habeenkani caawa, inuu ku guuleystay abaalmarinta uu ku guuleystay cadadkeeda. Dareenkiisaynu weydiin doonaa, bal sida uu u arko in shirkadii uu macmiilka u ahaa ay abaalmarin caawa siiso oo uu kamid yahay macaamiil loogu talagalay abaalmarino kala duwan. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawo walaalo, barnaamijka Garowe Guuleysad ku guda jirtaa, bal magacaaga noogu bilow. Hibaaqay, caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, waxaad ku guuleystay xidhmooyin isugu jira internet iyo hadal oo muddo 7 maalmood ah. Bal ka waran, macne intee leeg bay abaalmarintaasi kuu sameynaysaa?
Maasha Allah, shirkadda Somtel waxaan leeyahay haru socda, haru socda baan leeyahay, sida fiican ee ay shacabka wax ugu celinayaan hambalya baan leeyahay.
Adiguna annaguna adaanu hambalya ku leenaha.
Aye macaan.
Aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd guuleystihii sideedaad. Laba abaalmarinood oo keliya ayaa inoo hadhay. Labada abaalmarinoodba waa laba abaalmarinood oo qaaliya. Waxaase xusid mudan abaalmarintii ugu qaalisanayd baa inoo hadhay, waa 4G-ga halkan yaala oo loogu talagalay in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel adeegyadooda isticmaala ay ku guuleystaan. Si aad uga mid noqotid guuleystayaasha habeenkani caawa, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garowe Guuleysada haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan noqonaya macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee gacanta aad ku haysid ee dabka aanu ka licin inaad ugu soo qortid qeybta ee fariimaha faallooyinka loo yaqaano ama commentiga. Habluhu waxay noogu qori karaan qeybta fariimaha gaarka Messengerka loo yaqaano. Halkaasi anaga keliya aan sim cardkaaga Somtel ama telefoonkaaga arki karno, maadaama habluhu aanay jeclayn in goob gaara oo dad badani joogaan ay telefoon nambarkooda kusoo qoraan. Abaalmarinihii waxaa inaga baxay sideed abaalmarinood. Taa macnaheedu waxaa weeye laba abaalmarinood oo keliya inoo hadhay. Labada abaalmarinood waxaa ku jirta abaalmarinta caawa ugu qaalisan ee macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel loogu talagalay inay ku guuleystaan, oo ah 4G-ga halkan yaala. Macaamiisha kala duwan waxaan idinku soo dhaweynayaa intii hore noola socotay, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga. Intii guuleysatay hambalyaan sii raacinayaa, intii guusha usoo socotay hambalyadooda waa usoo qadimayaa, maadaama intiina ay daawanaysaa qeyb kamid uu yahay ayna weli garanaynin, balse markay guuleystaana waa hambalyan doonaa, imkana waa sii qadimi doonaa. Eebsaad uga mid noqotid guuleystayaasha caawa. Haddaba labada keliya ka kooban waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like garayso page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel haddii aan hore uga mid ahayn. Haddii aad ka mid tahayna waad ku mahadsan tahay. Haddii aad hore uga mid ahayn, soo dhawow. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowe Guuleyso haatan daawanaysid. Qofka ugu share-ta badan waxaa noqonaya macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Waxaa xusid mudan toddobaadka dambena qofka ugu share-ta badan wuxuu noqonayaa qofka haddaad caawiyid aad share-ta barnaamijka kusii badisid inaad ku guuleysatid abaalmarinta ugu qaalisan oo ah laptopkan ama computerkan agteeda yaala toddobaadka dambe. Caawa 4G baa ugu qaalisan abaalmarinta. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya gacanta ku haysidaad noogu qortid ee qeybta commentiga ama faallooyinka loo yaqaano. Hablaha oo inta badan iyagu aan jeclayn in goob fagaara ay lambarkooda ku qoraan, Somtel waxay siinaysaa fursadda telefoon nambarkooda Somtel ay ugu qori karaan qeybta fariimaha gaarka Messengerka loo yaqaano. Guuleystaha ugu hore ee aan idhahda guuleystaha sagaalaad ee ah lambarkiisa waxa weeye 065452270.
3. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi, waynu mahad celinaynaa. Waa guuleystaha sagaalaad ee caawa. Hal abaalmarino keliya inoo hadhay. Waynu la xiriiri doonaa guuleystahaasi, waxaynu u sheegi doonaa caawa inuu kamid yahay guuleystayaasha, waxaynu siin doonaa abaalmarintiisa, waynu u hambalyeyn doonaa. Khadku haatan si toos ugu jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo, caawa waxaad ka mid tahay guuleystayaasha, abaalmarina waad ku guuleystay. Bal magacaagana noogu bilow. Farxad intee leeg bayna kugu abuuraysaa inaad abaalmarin caawa ku guuleysato?
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa shirkadda Somtel, waan sugayay inaan ku guuleysto. Magacaygu waa Raxme Cabdilaahi Bile, waxaan joogaa Boorama.
Raxme, aad iyo aad baan ku hambalyaynaya, adiga reer Boorama aad baan u salaamayna. Waxaad ku guuleysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira muddo 7 maalmooda.
Haye, waan mahadsantahay walaal.
Aad baa umahadsanta.
Haye, adigan.
Aad bay umahadsan tahay intaasina, waynu hambalyaynana. Caawa waxaad moodaa inay habluhu aad u badan yihiin. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaa hablu iyagoo shaqooyin badan haya haddana inay barnaamijka qayb ka yihiin. Farxad bay nagu abuureysaa inay barnaamijka ay qayb ka yihiin. Inamadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, iyagoo qudhoodu iyagoo haatan inamadu iska mashquul badan yihiin inay haddana maxay ahayto ay xilligaasi barnaamijka nagala qayb galaan. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Hal abaalmarinoo keliya inoo hadhay oo ah abaalmarinta ugu qaalisan habeenkani caawa barnaamijka Garoowa Guuleyso, oo ah 4G, 4G gan agteeda yaala, oo macmiilka ku guuleysta uu noqonayo macmiilka caawa abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Si haddaba aad u noqotid qofka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysta, waa inaad raacdid tallaabooyinka. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, waa haddii aanad si hore uga mid ahayn saaxiibada ku xiran page-ka shirkadda. Haddii aad hore uga mid ahayd, aad iyo aad baynu kugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso ood haatan daawanaysid oo qofka ugu share-ta badan, macmiilka ugu share-ta badan uu noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysta. Waxaa iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel shaqeynaya aad gacanta ku haysid aadna ku qortid qaybta fariimaha gaarka ah, aan idhahda qaybta faalooyinka. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel shaqeynaya hablahan la hadlaya si gaara inoogu qori karaan qaybta ee faalooyinka ama qaybta fariimaha gaarka ah ee messengerka loo yaqaano. Haddii aad kala xishootaan qaybta faalooyinka telefoonkiina, waxaana ugu qori kartaan qaybta messengerka. Ee guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waxaan ugu bushaareynaya toddobaadka dambe maalinta Isniinta ah oo lagu dhawaaqi doono 250 abaalmarinood oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, gaar ahaana guud ahaana macaamiisha ku sugan Somaliland. Dhammaantiin inay ka faa'iidaystaan fursadaasi abaalmarinaha 250-ka gaadhaya oo qeybka ah abaalmarinaha 5000 gaadhaya shirkadu ay macaamiisheeda ugu daahfurtay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan maalinta Isniinta ay goob fagaaraa lagu soo bandhigi doonaa macaamiishaasi. Dahab baa ku jiri doona. Guuleystay toddobaadkii hore ku guuleystay gaadhiga ayaa isna gaadhigiisii gacanta laga saari doonaa, lagu wareejin doonaa, lagu odhan doonaa waa kan gaadhigaad ku guuleysatay toddobaadkii hore lagu sheegay. Markaa laga faa'iidaysto fursadda. Fursaddu waa keliya tansiga kaarhkaaga Somtel aad dhaqdhaqaaqiisa xoojiso, tusaale ahaan inaad lacag ku hadala ku shubatid. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in xidhmooyin internet ah aada iibsatid, cadadkay doonaan ha leegaadaan. Waxaa iyadna xusid mudan in eDahabtaada ay noqoto mid shaqeynaysa oo aad ka shaqaysiisid. Waxaan si gaar ugu bishaareynaya ganacsatada, ganacsade kasta oo eDahabtiisa wax lagaga iibsado waxa uu si toosa u geliyaa isaga iyo qofka wax ka iibsadaba systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee 5000 gaadhaya shirkadu ay ugu talagashay inay abaalmarinaha ku guuleystaan. Abaalmarinahaas ay ku jiraan baabuur qaaliya Hyundai ah, sanadkan 2020 kasoo baxday, waxaa afka qalaad 0 kilometer loogu yeedha ah, ama gaadhi aanay cid hore kaxaysan adiga mooyaane, oo tahay adigu qofkii ugu horeeyey ee kaxaysta ee gaadhigaasi isticmaala. Waxaa xusid mudan baabuurta inay lacag aada u badan ku kacayaan. Waxaa laga yaabaa adoo lacag yar ku isticmaalay sim cardkaaga Somtel, xidhmooyin yaroo internet iibsaday, lacag yaroo ku hadala ku shubtay, eDahabtaadana ay hadday doonto lacag aada u yaraad ku dartay, inaad ku guuleysato abaalmarin qaaliya oo $35,000 qaarkood ay gaadhayaan. Waxaan rajeynaya inaad fursadaasina insha Allah aad ka faa'iidaysan doontaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Caawa 10-kii abaalmarinada macaamiisha loogu talagalay waxay naga baxay sagaal ka mida, taasoo macnaheedu yahay hal abaalmarin baa inoo hadhay. Laakiin abaalmarinta inoo hadhay waa 4G wifi-gan halkan yaala. Waa abaalmarinta caawa ugu qaalisan ee loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Si aad u noqotid qofka abaalmarintaasi qaatay, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like garayso page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleysan, telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya Aada naga soo qortid, sidaas inaad ku noqotid macamiil kamida macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, ama qofka caawa ee abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Guuleystihii 10aad ee caawa ayaa noo soo qabanaya. Lambarkiisu waxaa weeye 0654143200. 2000 baa guuleystahaas lambarkiisa ugu dambeeya. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa inuu lambarka ka qayb galana, inuu barnaamijka ka qayb galana. Aad baynu ugu mahad celinaa. Khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Walaal dhawe.
Waa magacaaga bal noogu bilow marka hore.
Walaal, magacaygu waa Khaalid Ismaaciil Ogle.
Khaalid, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, waxaad ku guuleysatay abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ah 4G internet xawaarihiisa uu sarreeya aad ka helaysid shirkadda. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shirkaddu waa shirkad wanaagsan, dadkana dee wixii ka galay u soo celinaysa weeyaan shirkaddu 100%.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ayo walaal,
Aad buu mahadsan yahay guuleystahaasina. Ee dhammaantiin guuleystayaasha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan abaalmarinaha 5000 gaadhaya shirkaddu ay macaamiisheeda ugu talagashay, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin 10 baabuur oo Hyundai. Waxaa xusid mudan 10kaasi baabuur saddex ka mid ah waaba lagu guuleystay. Isniinta dambe, toddobaadka dambe, waxaynu ku dhawaaqi doonaa ama shirkaddu ay ku dhawaaqi doontaa 250 abaalmarinood oo macaamiil kala duwan ay ku guuleysan doonaan, oo dahab uu qeyb ka yahay iyo agabyo kale oo iyaguna qaaliya. Fadlan ha laga faaidaysto fursadda. Telefoonadiinu Isniinta ha furnaadaan si uu kugu soo dhaco telefoonka Somtel ee kuu sheegay inaad maanta tahay guuleystayaasha. Waxaa xusid mudan toddobaadka dambeysna waxaa gacanta laga gelin doonaa gaadhiguu toddobaadkii lasoo dhaafay ku guuleystay, macmiilkii ku guuleystay gaadhigii aan dee maanta dhan idiin soo sheegeen kulahaa waa 0 kilometer, cid ka horeysa may kaxaysan, 2020-ka warshada kasoo baxay. Dhammaantiin waxaan leeyahay laga faa'iidaysta fursadaas. Saaxiibayaasha saxaabta daawanaysay barnaamijka Garowe Guuleysan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Toddobaadka dambe waxaa xusid mudan barnaamijka xilligiisii baynu daawan doonaa. Khamiistii baynu kulmi doonaa insha Allah, haddii xagga Ilaahay ka noqoto. Caawana waan idinka raaligelinaynaa inaanu xalay idinka dib dhacnay. Qof kasta oo xalay page-ka shirkadda booqday oo barnaamijka Garowe Guuleysan rabay inuu daawadana oo aana suuragal noqon, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Inta caawana daawatana dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Aweys wacan baan idinkaga tegaya.
Magacaygu waa Suugaani.
Magacaygu waa Suldaan Siraar. Waxaan nahay laba hobol oo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydaysaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Malaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanta.